Maayarka maamulka magaalada Togwajaale, Mukhtaar Maxamed Cabdi, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray wadooyin dhowra uu ka hirgeliyay guud ahaanba maamulka magaalada Togwajaale. Sidoo kale maayarka ayaa waxa uu soo kormeeray waddo dhan 1 kilomitir iyo badh, kaasoo isku xidhaysa godka qashinka iyo xabaalaha iyo magaalada. Wadooyinkan ayaa noqonaya wadooyin carakaawa, islamarkaasina sahlaya isku socodka gaadiidka iyo dadkaba, islamarkaasina shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Togwajaale ay kaga raysanayaan dheeridii iyo dhibtii xilliyada roobka ay kala kulmayeen wadooyinka dhexmara magaalada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey wadooyinkana uu ka hirgeliyey xaafadaha maamulka magaalada Togwajaale maayarka maamulka magaalada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxaana uu yidhi:
Aan soo kormeernay geedi socodka shaqo ee jidka in la geeyey lahayn qorshahaan u qaadanay. Markaa design baan ka samaynay, markaa designkiisu waqti nagu qaatay, laakiin already imika designkiina waa la dhamaystiray, jidkiina wakaa u socdaa oo waad aragtaan, waa la dhowaan haddii la waxaan rajaynaynaa inuu dhammaystirmo. Keliya maaha xabaalaha, laakiin god qashinkiiba xaggan isaguna naga xiga, halkii magaalada qashinka, godkii qashinka ee magaalada qashinkeeda la geynayay. Kaasna dhibaato fara badan baa ka jirto iyadana sidoo kale xilliyadu roobku do'o qashinka magaalada meel la geeyaa mayna jirin, ama in la wareejiyo ama meel kale mooyaane, ama in gawaaridu intaa uu roobku qaadaya ama ay dhoobadu ka salaanaanaysa mooyaane, meel kale oo la geeyaa mayna jirin. Laakiin waxaa alxamdulilah ina maanta labadii qorshaba annagoo uga faa'iidaysanayna, godkii qashinka iyo jidkii xabaalahaba annagoo uga faa'iidaysanayna, inuu jidkii bilow fiican noo marayo. Waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo soconna haddii Ilahay ku gabagabayno. Waxaa kaloon eegnay kolley guud ahaanba ilaa 8 kilomitir oo carrada la dhigayay ayaa magaaladan qorshaysnaa. Almost 8-dii kilomitir baa magaalada dhexdeeda ahaa waa la dhammaystiray, 100% waa la dhameeyey. Laakiin jidkaa keliya ayaa imika noo harsan, kaasaan xoogga saarana inaan haddii la idhaahdo qorshahan maalmahan soo socda aan ku gabagabayno, oonaan har iyo hameen baanaan istaagin, maadaama xilli roobaadkiina aan xilligan hadda aan rajaynayno inuu roobki bilaabmay oo roobku di'i doono, inaan ka gaadhsiino oo waxaan qorshaha iyagu yahay intaa una roobka inaan ka gaadhsiino oo jidkaasi au noo bilaabmo ama au noo dhammaystirmo weyaan qorshaha iyagu guud ahaan. Laakiin carra dhigistii kale ee magaalada waan dhammaynay, waanaan gabagabaynay.
Si kastaba ha ahaatee, wadooyinkan carakaawada laga hirgeliyay xaafadaha maamulka magaalada Togwajaale ayaa noqonaya wadooyin ay aada ugu baahnaayeen shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Togwajaale, islamarkaasina ay kaga raysanayaan dhiidhidii iyo dhibtii ay xilliyada roobka ay kala kulmi jireen, iyada oo waayeelka iyo caruurtuna waqti xadirkan ay ku marayaan kabahooga dacaska. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, maamulka magaalada Togwajaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.